Hadda idiin sheegaa because waa wixii aan ku dhaartay markaan baasaboorka qaadanaya. Xaqiiqadaa fiican. Diinta islaamkuna waxay ifaraysaa in aan runtana idiin sheego, ummadana runta u sheego. Yani wixii xaqana aan ka hadlo.
Hadda Gurceel soo dambi qaranka ma gelin, qaranka soo dambi kama gelin. Gurceel soo qaranka dambi kama gelin.
Maya. Gurceel.
Waa taa su-aasheeda.
Walaalkii Waxaan leeyahay Ilaahay u noqo wallaahi.
Ma Ilaahay u noqo waa dhahday, laakiin su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo, ninkaasa iga xadaya ma lagu dacweyn karaa inuu dadkii qalqal ku furaayo nin?
Maya, maya, bo arrimo badan baa jira. Mid waa mida social mediaha. Akaash wuxuu soo qoray jaajuus. Jaajuusnimada jaamacad baa loo aadaa, 9 sanaa looga baxay. I wish inaan jaamacadda uga bixi lahaa.
Ha, iska dhaaf waxaan wuxuudani.
Okay, Gurceel waxa weeyaan ilmaadeerayaalow, yacni social mediaha qofku intuu soo galo ayuu maanta oo dhan wuxuu caayi karaa madaxweyne Trump, maanta oo dhan wuxuu doonu shubi karaa, cid wax oran kartaa ma jirto. Laakiin waxa ugu weyn Gurceel oo maanta uu galay waxa weeyaan dembi uu ka galay Allahi abuuray subxaana wa tacaala, isagoo been ku dhaaranaya. Marka walaalka waxaan leeyahay Ilaahay u noqo, Ilaahayna u toobadkeen, isxifaaleeya, laakiin been ha ku dhaaran. Waddanka waa joogtaa, wax uu xiri karaa ma jirto. Daahir Calasow wax uu xiri karaa ma jirto. Hadduu Minnesota joogi lahaana oo uu Minnesota joogi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi uusan qof bini'aadmi caayeen, qof bini'aadmi aflagaadeeyeen, xitaa American citizen hadduu yahay inuusan waxaanoo kale uu hadda Yurub ka sameyna aanusan. He's very lucky. Yurub
Wax zaaid waa miya ma sameynaya marka si loo fiirshaniyo waa zaaid Soomaali. Waxyaalaha uu ninkan ku jiro ku howlan yahay waa wax dambiye waaweyn ka noqonaya Amerika Soomaali.
Weliba wuu nasiib badan yahay. He's very lucky man. Wuxuu ku nool yahay Yurub. Yurubna Xasan waa joogta, walaalo gacali. Holland buu ka joogaa oo saa la isku fiirin karin oo aan dadku alaabadii iyada ahayd ee khatarta ahayd ayna wadanin. Meeshaan laguma kaftamo. Hadduu inta joogi lahaa afkaa laga tumi lahaa, wallaahi billahi tallah. Weliba hoos ka siiyaa ku dhici lahayd, hoos ka sii mataqaanaa, hoos sharcigaa lagu garbaashi lahaa, hoos ka siiyaa lagu garbaashi lahaa, wax kastaa lagu samayn lahaa. Marka waxaan dadka afartan qof ee dhegaysta iyo viewgan iyo iibsada, hadda 1300 oo qof baa ku daawanaysa. Wasaan wadkayga uhuba, waxaan uhubaa waa dadkii xaqii dhabta ah ee ku daawanaya. Isaga viewga wuu soo iibsadaa weligiina, waxaan waa wuxuu yaqaanay.
Meel laga iibiyo Ka war.
Weligiis waxaan waa wuxuu yaqaanay. Dadkan uu meesha ku xidhayna waa dad uu yidhaahda ii camira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qaabka xitaa uu wax uruuriyo oo lacagta u uruuriyo, qof aan aad iyo aad ugu kalsoona oo dadkiis ka mid a ayaan maalin dhoweyd meel iskugu nimi. Aad buu markaa igu sheekeeyey oo xaqiiqada marano rabay qofka inaan magaciisa halkaan ka xuso. Qof buu la soo ballamayaa, waxaa samee buu dhahaya, arrin dadka ka nixisa, bulshada ka nixisa ayuu keenay. Hadda maalin dhoweyd tusaale ahaan wuxuu keenay laba gabdhood uu leeyahay, yacni aabbahooda ilma ka dhalay. Waraaqaada keen. Kenya waa taqaanaa. Kenya haddii caawadaas Kenya waxaa la samayn karaa, waxaan oran karaa Xasan Jas ninka la yidhaahdo intaas oo maxkamadood ayuu Kenya ka maray, intaas oo waxba balaayo dhan baa soo samayn karaa waraaqo. Kenya lacag baa shaqaysa. Ya Kenya lacag ayaa
Hadda maalin dhaweyd waxaa jiro gabdho uu uga hanjabay in cayaar carruurta laga qaadi doono, ka war, si toos ah.
Okay, kuwaas wuxuu u adeegsanayaan kuu sheegaya. Qof halkan jooga gabdhaha haddii dayac lagu arko, hadda shalay waxaan arkayay, waxaan aad uga naxay fiidooyo aan aad iyo aad uga naxay baan daawada. Gabar waxaan arkayay magaaladan joogta oo isaga taageerta oo caruurteedii ay feeb cabayaan, yaryaris baby afka loo gelinayo. That's waxyaalaha khatarta ah waay. Waxaasoo kale haddii uu qof inta jooga intuu yidhahdo uwac qolada carruurta uwac, yani waa laga qaadi karaa ilmo yaroo Ilaah baan kugu dhaarshay saqiira oo feeb afka loo gelinayo, ka war.
Dambi weyn waa naxdin leh.
Yani waxa laga naxa soo maaha.
Wax laga naxo waa.
Ilmo yar oo saqiir oo feeb afka loo gelinayo, yani waa aad, wallahi markaa shalay fiidiyooda daawado waa naxay, waxaan dhahay subxaan Allah.
Okay, dadka, okay, su-aashayda marka, Cabdixakiinow, dadka America jooga ilen waxaan waa dembi, ilen qof guri ku xidhan oo waddan kala joogo oo waddankaasi tiisan u ahayn inuu awood uusan lahayn uu u sheego, soo dembi ma ah?
Waxaa
Oo dadka America, nin muwaadin ah, nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo meeshan better life.
Maxamed Cali Abows, waxaan u jawaabaya hal qof, raallina iga ahaad, Xasan Jaas ku qaado. Akaash wuxuu dhahay
Mee qolkan waa xor, qolkan xor waaye, adaa iskale.
Okay, Akaash wuxuu dhahay adiga khamri ma cabtaa? Allahuma najeena, xataa sigaar ma cabo, wallaahi sigaar xitaa ma cabo.
Just only weekendiga waa qayilaa, weliba si laa dheeranima u qayilaa, ka dhaadheer ee qaaliga aan soo qaataa. Shiishadana waa cabaa, laakiin xataa sigaar ma cabo. Ina alkhamra walmaysar min camali shaydaan. Kal yalaa baan ku salaamaya.
Okay.
Kaliya lab ninkaa marka Gurceel ah ee ku dhaaranaya, propagandada faafinayo, ee dowladda Maraykanka ku xadgudbayo, dhahaya Maraykankiibaa nin Holland jooga oo maskiin ahaa Maraykankii ka dhex qaraabanayo oo dadkii ku dhex ruufiyaanayo, maysan dembi ahayn?
Okay, ma aha walaalo gacli, sharciyan maaha. Wuxuu doono oran karaa.
Haye.
Wuxuu doono ayuu oran karaa ya.
Dadka marka America jooga asaga taageero, ilmahooda asaga taageero, maxay danta ay ku qabaan? Maxay tahay asaga taageero?
Hadda gabadha idiin sheegayo oo ciyaalkeeda iyadoo vape-ka cabayaan shalay, vape-ka bahalkan oo shiisho afka loo gelinayo aan arkay, waxaa lay aad iyo aad bay isaga u taageertaa. Caruuro yaroo iska masaakiin oo xanuunsanaya dhaqaale ku qaadataa. Dhaqaalahaas ay ku qaadatana ehla kama caawiso, yani sadaqa kama bixiso. Caruurta inay meel u dhigtay bay ahayd, yani aakhiro waa la weydiinayaa.
Asaa ka qaato macnaha.
Isagay siisaa, yani isagay siisaa oo ay tiraahdaa qaado. Markaa shalay markaan arrintaas arkay aad iyo aad baan u yaabay, wallahi bila waxaan aad iyo aad uga yaabay bay ahayd. Ilmaha ay haysataan waa ilmo special ah. Marka ya.
Hadda midda sirdoonka oon la yaabay, dad badan oo macnaha taraaglayaal ahaa, ma waxaa nagu leedahay way weyn doonaan shaqadooda?
Weynayaan hadda.
Waa sharci culus.
Badana hadda Uberkii bay soo fuuleen. Uberkii markay soo fuuleen, Uberka laftiisa war meeshaa nin baa qabsaday la yidhahda Trump, cid u naxa ma jirto. Aflagaadada ka soo horeysa waa aragteen madaxdii Carabta oo diyaarad 400 oo milyan oo dollara soo siiyey, 400 oo milyan oo dollara soo siiyey, tuu ku dhigay suu caynaya, wax u jawaabay oo iska celiyay qadaraa jirta. Madaxweynihii South Africa horta ninkaa waa ku raaxaysta. Madaxweynaha South Africa siduu u galay adduunka, madaxweynaha South Africa tuu ku dhigay qof bili aadmiga lagu dhigay ma jirto. Aad baan uga helay. Madaxweynihii Ukraine waa ujeeda intay ku dhigayeen. Waddankaa nimanaa qabsaday, nimankaasina wax allay waxay doonaan ayay falaan gowdhe. Marka waa kaasa ya.
Niyo midda hadda kale oo kuu sheegaa, garyaqaan niyo meeqo kusoo bixi karaa haddii la fiiriyo?
Walaalo gacaliye.
Ma shaqaynayso.
Kulley lawyer waa loo qabtay. Lawyer waa loo qabtay. Marka lawyerkaas waxay ku xiran tahay kartidiisa iyo siduu yahay. Hadda anaga magaaladeeda gabar yaroo miskiina ayaa xirnayd. Green card bay haysatay. Green cardku wuu ka dhacay. Markuu ka dhacay dembi yar bay gashay. Dembiga yar markay gashayna damiin baan kusoo daynay. Countiga haystay, lacag baan u gurnay reer Karmel oo dhan. I think dad badan way saareen, wayna garanayaan.
Laakiin isku xaalad miyaa, garyaqaan?
Maya.
Dad isku xaaladaan rabnaa annaga.
Anaa kuu sheegayso. Reer Karmel hadda qayb ka mida way ku daawanayaan, waan ujeedaa. Gabadhii lacag baan u gurnay, countiga haystay, waa ka soo daynay. Markii aan ka soo daynay albaabkii waxaa taagnaa ICE, green cardkeedana wuu dhacsanaa. Dhab bay qabteen, waxay geeyeen meel la yidhahda Sherman County oo magaalada aan degannahay ku dhow. Markii ay geeyeen halkaa ku xareeyeen, lawyer baan u qabsanay. ICekii baa ku dhegay, waxay dheheen waa celinaynaa. Waxaan sameynay haddana lacag kalaa loo guray, lawyerad khatara ayaa loo qabtay. Markii loo qabtay, Ilaahay subxaana watacaala mahadiis, gabadhii lawyeradii waa dooday, way ka guuleysatay. Xaakimkuna xaakim aad u fiican bay ahayd oo qof aad u wanaagsan. Qoladii ICE ka guuleysatay, qoladii dowladdana oo prosecutorkin way ka guuleysatay. Waxaa leeyahay gabadhan waa la sii daynaya, appeal soo qorto. Hadda almost 19 days baa tegay, 30 days ay haystaan, way soo baxaysaa. Haddii 30 12-ka, 11-ka beri ay appeal ku keeni waayaan, gabadha waa banaanka. Hadday keenaanna wax yar unbay dib u dhacasaa, laakiin 100% way soo baxaysaa. Dad sida garyaqaan oo kale la xiray oo soo baxay waa aragnay, dad loo diiday waa aragnay. Waxay ku xidhan tahay xaakimka kusoo beegma iyo lawyerka loo qabto, yani khibraddiisa.
Aad iyo aad.
Yaa su'aal u qabo sudoonka? Yaa su'aal u qabo dadkii meesha saaran? Qadro, Sacdiye Gacal, dhamantii waa salaamaya, Ceelbuur, Maxamed Daawuud, yaa su'aal u qabo sudoonka?
Su'aal u qaba. Cabdixakiin, abti, may maqlaysaa?
Waa idin salaamay.
Allah abti Ceelbuur, abti magacali waa ku maqlayaa.
Xerta sheekh awow gacal waa ku salaamay. Awow Maxamed waa ku
Saciido gacal waa ku salaamay, khayr abti Ceelbuur.
Maya, socodkaagaa gaaban Ceelbuur.
Marka waxaan ku leeyahay dadka dhan maaragtay oo hadda derbiga ka soo booday miyaa la ugaarsanaa oo midna la qabanaya, mise waxa waa dad gooniya ayaga ay u socdaan lee waay?
Maya, dadka ballamaha lahaa oo ballamaha gooyey, dadka yani waa iska dooranayaan gaaladan, yani qof bay iskaga dhegayaan. Yani dadka way kala socan yihiin. Dadka ballamaha gooyey kow, dadka iyaga oo yani laysankooda uu khaldan yahay ama warqad xiritaana haysta ama laysankooda uu suspendan yahay, iyagoo baabuur wada la joojiyo, kuwaasoo kalena. Dhibaatada taagan waxay tahay, kaba soo qaad maxkamad baa leedahay, meel kastana way ka taagan tahay. Maxkamaddii aad lahayd ayaa tagaysaa. Maxkamaddii markaad tagtid, haddii aad bannaanka u soo baxdid, balaayadii ICE baa albaabkii taagan, waa kugu dhagayaan. Hadda Wisconsin waxa ka dhaca waa maqasheen.
Haa.
Nin Mexicana waa daawateen, soo maaha?
Haa, waa daawan.
Nin Mexicana ayaa wuxuu sameeyey, xaaskiisii baa family problem dhex maray. Markii uu dhex maray family problemkii, ninkii waa la soo xiray. Markii la soo xiray, maxkamaddii la keenay, naagtii xaakimkeed waxay aragtay ninkan inuu nin fiican yahay, weligiis aan la xidhin, taxi payer uu ahaa. Markay ay sheekadii dhammaysay, sii daysay, waxay fahantay in bannaanka ay taagan yihiin nimankii iyaga ahaa. Albaabka dambe ka soo saartay. Videoga waa daawatee. Markay ka soo saartay, albaabka dambe u fadhiyaan, way bursadeen. Ninkii waa qabteen, iyadiina waa xidheen. Xaakimkii dhammayd baa la xidha, xabsiga la geeyey. Marka waddanka dhibaatadaas hadda ka taagan, dhibaatadaas ka taagan, gabdhaha.
Maya, Markii horeeta maaragtay abtiyow, marka hore sow looma soo dirin waraaqo oo lama dhihin reject waa la siiyey, wadanka isaga baxa, 7 beri ku baxa wadanka, soo lama dhihin ayaga marka hore? Maxay isaga carari waayeen?
Maya, qaar badan oo aan la siinin oo rejecti loo soo dirin oo haddana la xidhay baa jirta. Kuwa rejectiga loo soo diray waaba kuwaasi waa kuwa ugu fiican oo ugu khatarsan oo dhuumo kale oo isqarinaya oo aan baabuur wadayn. Yani innaga waxaynu nahay dad aad iyo aad isku gacan qabta. Waa ogtahay Soomaalideenu aynu si kale isku xifaalayno, aynu waxaynu doonno aynu isniraahno, yani laakiin waxaynu nahay dad isgacan qabta oo iscaawiya. Marka kuwaasoo kale, marka hadda 3 sane Trump joogo, waxaan aaminsanahay kumaanku qof oo Soomaaliya inay badbaadayaan oo weliba soo siiyey sharciga diidmada ah. Maxay ku badbaadayaan? Gabdhihii shaqo kaashaa la siinayaa, wiilashii shaqo kaashay aadayaan, guryahay joogayaan. Xitaa haddii xanuun u yimaado, kaarka caafimaadka dhakhtarka lagu tegay, waxaa laga yaabaa Fardoose in Xaliimo kaarkeed ay qaadato. Iska fahmi kartaa. Marka kuwa rejectiga la siiyaa ugu fiican waa taxadiraya, laakiin kuwa kale waa kuwa iswalwaalaya.
Su-aashaan ku weydiino waxaa waaye horta, bismillahi raxmaan raxiim. Dadkaas jooga waxaa leeyahay korka sheer dhaha, nabiga ku saliya sal Allahu alayhi wasalam. Meesha lagu barto waxaa nabiga lagu saliyaa. Su-aasha ku weydiino waxaa waaye, haddaa aad qalad u fahantay raalli ahaaw. Maadaama oo hadda garyaqaan oo xiran yahay, dad badan ay ku xiri ay taageeraan Daahir Calasoone, jambal oo riixaya oo dadka ka nixinaya ah, wuxuu dhahay ninkaas burcadbadeed oo ahay, kiiskiisa haddeertaan wax ma uga dhibaysaa, oo maadaama dad oo as u shaqeeyaan oo rufyaan xagga joogaan, marka hadday dhahaan kiiskiisa ma adkaanaya arrinkaas? Naga jaalbixi meesha adaa joogay.
May walaalo gacali, may, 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 ma adkaanaya.
Fataaxo, su-aashaan ku weydiina.
Ninka sawirkaa lagu dhajiyo oo la dhahayo Jarmal waay, muxuu yahay oo la dhahayo ninkan waa ninkow asaga oo isla dhaceen oo saana oo laysku dhajiyey, maxaa waaye?
Okay, Ilaahay baan ku dhaashay, waxaan dhegaysanayay cod hadal uu Daahir Cali Sowda soo duubay oo uu leeyahay dowladda ii sheegtay. Waxyaalaha macquulka, walaalayaala gacaliya, maskaxdaynu ka shaqaysiino. Innaga dad jaahiliina ma nihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal ka war.
Dowladda ii sheegtay, dad jaahiliina ma nihin. Waa inaynu wax badan aynu fahno. Dowladda intay soo wacdo Daahir Cali soo dhahaysa, war dadkan garyaqaan wuxuu la sameyn yahay malaayiinka qof ee Mexicaanka leh, ee Afrikaanka kale leh, ee Soomaalida leh ayuu wax la qabaa. Burcadbadeed walaa shay walaa qof uu soo dilay walaa kees, waxaas waxaa shaqo kule immigration, shaqo kuma laha countyga, shaqo kule Maraykanna. Wixii Maraykan gudihiisa ka dhaca unbay shaqo ku leeyihin. Waxaa laakiin dhegaysanaysa cid habay yaraatee dhegaysanaysa ma jirto.
Haddee jiraan kawar dad oo dhahayo markhaati annaga ah oo dad lacag soo qaata camal?
Yaa weydiinaya, walaalo gacali?
Waa maasan tahay, okay.
Noo bari weydiinaya.
Waa idin salaamaya khiyaarta. Cabdifataax, waxaan ku weydiinayaa, Cabdixakiino, maadaama ay miidiyaha ku jiraan, ereyada afkooda ka soo baxana ay u badan yihiin "awowgay baa intaas dili jiray", ay dad kaleeto yacni ugu booteynayaan oo 24 saac ay afkooda ku jirto, iyaguna ay yihiin dhalinyaro derbiga ka soo booday, maxay u dhimi kartaa marka iyaga mustaqbalkooda? Ma inay gaabsadaan oo ay shaqaystaan oo danahooda raacdaan bay ahayd, maadaama sharci la'aan yihiin ay dalka Maraykanka ku yimaadeen derbi ka boodoy? Maxayse gaarsiin kartaa dhibaato? Intee leeg bay gaarsiin kartaa, maadaama ay ereyo aan loo baahnayn ay afkooda kaga gudbinayaan dhalinyaro kaleeto iyaga lamidoo Soomaaliyana ay 24 saac ku hayaan "awowgay baa intaa xasuuqay, awowgay baa saa idin yeelay, intaasaa idinka dilnay"? Dhibaatooyinkaasoo dhan markay ka sheekeynayaan iyo dhacdooyinkaas, maxay yeeli kartaa iyaga?
Okay, walaalay, arrimahan social media Soomaalida wax badan ku celceliyeen. Walaala, waddankan Maraykanka ma daneeyaan waxaan oo dhan. Qofku social media wuxuu doono ku oran karaa. Ta keliya ee iyaga wax u dhimi karta waxa waaye goob lagu dagaalamay oo uu dagaal uu ka dhacay, qof soo dacweeyey oo yiri qofkan assault buu igu sameeyey, qof si kale ku dacweeyey oo yiri threat uu threat gareeyey. Intuu media soo galay buu wuxuu yiri qof magaaladan jooga, qofkaasoo hebelo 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 saasaan kugu samaynaya. Taasoo kale waa lagu qabsan karaa. Isaga oo baabuur wada oo khalad galay oo la arkay haddana inuu u go-an tahay warqadii xiritaanka, waxaasoo dhan. Laakiin wax inaadeer miid iyo qof uu ka yiraahdo maantoo dhan aaboogay baa geel soo dhici jiray, aabihiin waxaa ku sameeya kan, waxaa ku sameeya qabiil hebel, waa ka waa idinka adkaan jirnay, waxaas inaadeer dan iyo heelo midna kama galaan. Laakiin media intuu soo gala, hadduu qof magaaladan jooga, qof waddan kale jooga, hadda aniga soo hadda maanta fiiri, Xasan hadduu ii ogolaanayo hal erey baan dhahaya, bal aniga wax laygaga qaado aniga hadda dhahaya, Xasan.
Ha, okay.
Sii daa, sii daa, abti, iska sii daa.
Okay, anigoo Cabdixakiin Cismaan Nuura, ku magac dheer Xerta Shiikha, degan Minneapolis, Minnesota, adareyskaygu yahay 1500 Nicollet Avenue, apartment 415. Dameer Calasow, ninka la yidhaahda Daahir Calasow ee Holland ku nool, halkaasaa shaxa baan kaaga dhufanaya haddaan ku qabto. Duuba ugeey.
Cabdixakiin, waa ku salaamay. Waxaan rabaa asxaab
Adkaatay, abti.
Nothing.
Qolka soo follow garaa asxaabi.
Ah, maya, Maanta dhan hadlayseena.
Maxamed Daawud. Maxamed Daawud. Maxamed Daawud isug, Maxamed Daawud isug. Kusoo ha kusoo dacwoodo, waa ugu celinaya hadduu rabo. Bartaasaan sharxa kaaga dhufanaya, Dameer Calasow. Aniga ku soo dacwoodo maca telefoon nambarkeyga waa ku sheegay. Nothing.
Adkaatay oo adkaatay.
Laakiin qof Maraykan jooga laakiin kuma oran karo.
Okay, hadda waxaad ka wadaa u kaadi, Xasano, Xasano, u kaadi, Xasan, waxyar ii sug, waxyar ii kadabo. Ma waxaad ka wadaa, abdi, aniga waxaan joogaa Maraykan, asagana wuxuu joogaa Yurub, saas waay soo maa?
Yes.
Okay.
U kaadi waxa
Gaarayaa waayo xagee kaga Loogu tegi karaa waayo, way kala dheer yihiin.
Si kale aan u dhigaya. Fiiri. Ii kaadiya, macnaha Cabdixakiin aan hadalkiis si kale u dhigaya, maadaama aa sheegtay hebel hebel hebel, anigoo ah macnaha hadalka Dameer Calasow yaa waayahe, yaa la yidhaha?
Waa Daahir Cabdulle Calasow.
Daahir Cali Sow waay, Daahir Cali Sow.
Adiga naga daadee, Ceelbuuray.
Okay, anaa sheegayso.
Ceelbur.
Daahir Okay, de suga.
Please.
Daahir Cabdulle Calasow Gaadaale Gowso weyne jaqabsade oo jooga Holland, waa ninka TikToka kusoo gala. Daahir Cabdulle Calasow, halkaasaan shan xaba kaaga dhufanahaya anuu American citizen, because daalin baa tahay, ciyaala suuq baa tahay. Haye, magacayguna waa Cabdixakiin, waa in Cismaan No, aka Xerta Sheikh. Haye, degan 1500 Nicollet Avenue, apartment 4.
Isku mid maanahay, ma nihimno anaga, laakiin waddankan Sweden ma dhihi kartid saas.
Xasanow, isii nin dhihi karaa yiri, nin oran karaa yiri oo ab iyo isir iyo aabihii ay talin jireen ay u gaartay ee darwiish ahaa ee Dalkan.
Maya. Darwiish maaha, walaal Maxamed Daawud, aynu kala saarma.
Iidaa, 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 iidaa. Hogaamiye ruuxiya ee SSC ah ee power Ilaahay siiyey ee sharaf leh ee naxariis leh ee wax dila, wax nooleeya, ee nabad, colaad iyo nabad labadaba leh. Yes, oo maasha Allah, Tali jiray, tali jiray Cabdixakiin Cusmaan Nuur abaalka.
Maxamed Daawudow, Anwarow, mar kalaan kugu celinaya haddaa rabtid, mar kalaan kugu celinaya. America qof jooga kuma oran kara erayadan aan hadda aan dhahay, laakiin nin Yurub jooga whatever aan rabo ayaan ku dhihi karaa, laakiin America qof jooga kuma oran karo. Amirta waan ka guuray, nin kale baan deganay. America waxaan doonaan ku oran karaa qofka, wax haba yaraate uu iga bedeli karaa ma jirto. Taa ku qaata.
Waa saas, waa okay. Hadda aniga niyo
Ismi waxay dhahdeen English ku dheh. Walaal, magacayga ku qor Google, waxaa ku qortaa Cabdixakiim Cusmaan Nuur Record, halkaasaa newsyada igu arkaysa.
Hogaamiye, hogaamiye, commentiley iyo ciyaalo suuq inaad u jawaabto iyo dadaan kugu leeba lahayn, ha sharaftaada ayaa ka qiimo badan nin la garanahayo oo waxgala, waxgooya, magaaladan xakuma.